Sanad xun weeye, 2 halaad oo baadi oo soo dhufaa tusbixiina waa.
Aad iyo aad, saaxib macaane, soo dhowow. Horta Ramadaanku waa barakaysan yahay, waa barwaaqaysan yahay, waa baraaqaysan yahay. Marka Ilaahay subxaana qaadir ah barwaaqiyo bashbasha nagu dhameeyo. Laakiin saaxiib, waxaan arkay bishaan horta bilaha waxay uga duwan tahay oo baraka badan tahay, qaar badan oo taariku salaad ahaayo waxaan arkay hadda xilligan masaajidda ku xaadiraya adeer.
Masha Allah, taas waa laga yahay. Horta bishaan barakaysan weeye. Waa bil Ilaahay noo barakeeyey. Wax badan aan sugaynay. Ilaahay waxaa leeyahay horta nabad sidaa noogu sheegtay, Ilaahay si nabad ah nagu dhameeyey. Laakiin bishan dad badanoo waxaa jira markii ay soonqaadku soo galo meelaha xoogaa luuqayaashooda waxooda kusoo cuna.
Amiin.
Masaajidada markii la gelayana masaajidkooda ayagoo aan iska soo galo yidhahdaa salaadada wax ka xirtaan, si hadhow waxaas la qaadimanaya tartiib hadhow xogooda qaaditaan. Dad noocaas oo kalaa jira. Sida ninkii la yidhaahdo
Waxaan arkay sidoo kale, saaxiibkayow, ani laftarkay waxaan arkay kuwa show aan tukan jirinoo wejiga dhigi jirinoo sida caadiga waxaan arkay dabca inay wardi akhriyaan. Markaasay ummadda soo wardi akhrin mayso, ayagii tusbax bay iska soo qaatay, waxay ku akhriyaan yaqaanaan saas sida xarig booliya ceel shuban saa u kala joogta maanta bisha. Waxaa waa xarfaan badan markaan u aqaano. Marka Allah soo hanuuniyaa leeyahay, kole hanuun baa kasoo dhow.
Maya, taas waa la ogyahay. Hadda qofbaa tusbax wata, markaasuu wuxuu leeyahay subxaanallah, subxaanallah, subxaanallah. Meesha laga oglaa wuxuu leeyahay dib geel baadiyaa in lasoo xadaa la qaataa. Sanadkaa sanad xun weeye, 2 halaad oo baadiya oo lasoo dhufaa. Tusbixiina waa cayrinaya, tusbaxa wardiyaa lagu talagalay. Dadka qaar sheeko ku sharay moogta.
Aad iyo aad.